Dowladnimada Soomaaliya waxaa saldhig u ah dastuurka. Waxaanad moodaa hadda in ay ayaamahanba muddaba ay dhacayeen waxyaaba tiro badan oo heshiisye ah oo aan waafaqsanayn dastuurkii uu ku salaysnaa dowladnimada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa saldhig u ah dastuurka. Waxaanad moodaa hadda in ay ayaamahanba muddaba ay dhacayeen waxyaaba tiro badan oo heshiisye ah oo aan waafaqsanayn dastuurkii uu ku salaysnaa dowladnimada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aad mooddo in uun si uun wax billaqa u eg layska samaynayo oo kolba shirkad iyo hay'ad iyo dal heshiis aan sharci ahayn lala gelayo, oo aan runtii u fiicnayn ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda, difaacayn danaha ummadda Soomaaliyeed, transparent aan ahayn, waafaqsanayn xeerarkii iyo shuruucdii dalka oo ugu horey dastuurku. Tii unbay tani ka mid tahay in dowladda Puntland mar kale ay caddayso mowqifkeeda ku aadan heshiisyada xaaraanta ah ee aan dastuurka waafaqsanayn ee dowladda federaalka rabta inay dalka ku xaraashto, in laga hor yimaado oo ummadda loo sheego, dunidana loo sheego, ciddii qusaysan la wargeliyo inaysan ku kastoomin.
Ma heshiiska qaabka ay dowladdu u gashay ayaad diidan tihiin mise qodobo gaara ayaad si gaara uga soo horjeedaan?
Sidaba heshiiskan hadda aad arkayso oo arrimaha kalluumaysiga tusaale ahaan wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 44aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad ee dastuurka dalka iyo qodobka 142aad ee dastuurka dalka. Kulligood waxay muujinayaan marka in ay u eg tahay in sidii loo xaraashayey dhulkii iyo hantidii dowladdu lahayd ee ku yaalay magaalada Muqdisho, si lamid ahna in kheyraadkii dalka loo xaraashayo oo si shaksiga looga faa'iidaysanayo. Arrinka labaad oo arrintanna waxay tahay wax transparenty ah oo Ilaahay og yahay oo xeerka iyo heshiiskaasi u mareen hay'adihii dowladda qeybaheedii kala duwanaa, hadday noqon lahayd dowladda federaalka, wasaaradii ku shaqada lahaa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, cid alle cid og wuxuu yahay heshiiskaasina ma jirto. Ugu soo dambaynna dowladda mandatekeedii baaba dhacayba.
Ma la dhihi karaa diidmadiinnu waxay ku salaysan tahay maadaama uu jiro khilaaf u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah, xiriirna aanu ka dhexaynin, intaasi ay keentay in aad diidaan heshiiskan, oo haddii xiriirkii iyo markaasi wada shaqayntu ay jiri lahayd arrinku sidaa waa ka duwanaan lahaa?
Walaalow, bisha 2deedii madaxweynaha isagaa afkiisa ka qirtay in Soomaaliya kala tagtay oo gacantiisa ku burburtay. Isagaa la soo istaagay oo meel fagaaraha ka sheegay in wax wada shaqayn ah iyo wax wada
Laakiin waxa uu sheegay adinku inaad diideen wada shaqayntii.
Aan kuu dhamay. Waxaanu diidanahna waa sharci darrada, walaal gacaliye. Puntland waxay diidan tahay dowlad xilligeedii dhammaaday oo rabta inay heshiisyo caalamiya gasho. Puntland waxay diidan tahay dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo xeerar iyo shuruuc dii dalka ignore garaysay oo heshiisyo dalka lagu xaraashaya galaysa. Waxaase Puntland diidan tahay, qof ma diidan horta.
Cabdifataax, waxaa ka mid a heshiiska qodob dhinaca amniga ah. Waxaanan ognahay in falal badan oo dhanka burcadbadeedka ay ka dhaceen xeebaha Soomaaliya, Puntland ay ka mid tahay, taasoo magacxumo badan horey ugu soo jiiday guud ahaan dadka Soomaaliya dunida meel walba ay joogaan. Haddii markaasi amnigaasi wax laga qabanayo oo arrimahaasi laga hortegayo, maxaad ku diidantihiin?
Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka shaqeeyey inuu abaabulo maleeshiyaad qabiilaysan oo burcadbadeed noqotay oo badda Puntland iyo badda Soomaaliyaba hadda gashay. Isagaa la rabaa runtii mataqaana inuu ka waatoobo ururinta maleeshiyaadka sharci darrada ah ee uu tuulooyinka ka dhex ururinayo uu sida
Taa annagu ma hayno caddeyn, uma hayno in maleeshiyaad uu sameeyey welina.
Dhaba weeye walaale, xaqiiqa dhaba weeye, waana soo bandhigi doonaa caddeemahaasoo idil.
Dabcan wadaagga khayraadka iyo qaabka loo wadaagayo waa mid cad oo dastuurka federaalka ku salaysan. Tan kale haddii aan ku weydiiyo, Puntland laftirkeedu waxa ay bixisay shatiyo ay siisay maraakiib ka kaluumaysanaysa xeebaha, waxaana laga yaabaa in kuwaasi laftirkooda ay dhibaatooyin ku keenaan xagga kalluumaysatada maxalliga. Taas maxaa ka leedahay?
Qodobka afraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 142 ee dastuurka dowladda federaalka ah baa u ogolaanaya dowladda Puntland inay bixiso shatiyadaas, kana faa'iidaysto khayraadkeeda, iskeedna u maamusho inta la helayo dastuur Soomaaliya ku midaysan tahay.